Gaaray kusoo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wada yahay iyo reeraa la wada yahay. Intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baa lahaa, isagoon taanki lumin, isagoon taaka dhilo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo lagu xidi waayey ama lagu dili waayey." Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi: "War darajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa lagu xidhi waay, lagu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi? Darajadii qabyaaladda laydinku xidhay, darajadii maad aragtay sida reernimadaa laydin ninka mayd kastoo la aaso soo faqa xilfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahay? Ma taasaan qolonimahay? Ma taasaan xumayn? Dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin. Madow kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reera soo shireen oo qasab laysku marsiinayo doorashooyinka, kaalay baan leeyahay.
Ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan oga. Ree Awdalna waad ogtiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa.
Way qoran yihiin, idinkula wadaagaynaa bulshooyinta reer Awdal inaannu la dareennahay. Waad ka maqasheen afkayaga, waad ka maqasheen afka wasiiradayada, waadnad ka maqasheen afka xildhibaanadayada.
Tatabashadana waxaanu leenahay guud ahaan gobolka Awdal dadkiisu way wada guuxayaanoo tabasha ka maqan. Beelweynta Habar Cafaana annagana wax weyn baa naga maqanoo dee saami fara badan oo aanu lahayn baa ayaanu xukuumaddaa ka weynay.
Xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Kale maxaad u malaynaysaa?
Waxaan xasuus mudan in saami naga wada maqan yahay, saamiga in naga maqan annagu waxaanu u igmanay nin waliba doorkiisa inuu ka galo. Waxaad ogtihiin beelweynta Habar Cafaan inay qayb muhiima ka lahayd kana qaadani jirtay nabadayntii Somaliland oo dhan, laga soo bilaabo Sheekh Muuse Goodaad ilaa Suldaan Abiib ilaa suldaanka maanta, Allah caafiye, Suldaan Dhowel.
Dadka wax tabanaya eenu wakiilka ka nahay, odayaasha nahay ee hore wax u gudbistay, waxay wax ka doonayaan waa madaxweynaha ummaddu ay dooratay, xilka ay u dhiibatay, inuu go'aan cad ka gaadhay balodweyne oon u fadhinaa. Intaan sheegayna xukuumaday waxa weeyaan Somaliland waxay ku dal tahay, waxay ku da tahay midnimada, wada socodka iyo cadaaladda. Haddii ay suurtogeli waadeen cadaalad laga shaqeeyo, waxa weeyaan dee wax lagu kala cawda ayayna jirin.
Waxay qayb muhiima ka soo qaateen salaadiintaasi nabadaynta iyo wada heshiisiinta beelaha Somaliland. Beelweynta Habar Cafaan dad baa ku matala siyaasadda, ku matala golayaasha qaranka. Waxaanu u dirsanay oonu farnay inay ka hadlaan saamiga ka maqan, islamarkaana soo dhiciyaan. Waanu garanaynaa dariiqa loo maro, waanu garanaynaa waxa naga maqan wuxuu yahay.
Madaxweynaha markaa waxaan u jeedinayaa uun inuu maro waddadii madaxweynayaasha ka horreeyey, sidii uu tabashada u xalliyeen isna inuu u xalliyo, khaasatan tabashada Habar Cafaan ee ah saamigii gobolka Awdal ay ku lahayd iyo saamigii Somaliland ay ku lahayd, inuu madaxweynuhu dib u eego, uu ku noqdo oo waxa Habar Cafaan ka lumay uu soo celiyo.